Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bogaadisay heshiiska rasmiga ah ee ay gaareen dhinacyada isku hayay Suudaanta Koonfureed kadib shir aan caadi ahayn oo hal meel ah oo madaxda urur goboleedka IGAD ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Madaxda dalalka oo ku mideysan urur goboleedka IGAD ayaa muddo hal maalin ah oo shir uga soconayay magaalada Addis ayaa waxa ay kaga arrinsanayeen dhamaystirka dadaalada lagu xasilinayo wadamada gobolka iyo xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dalalka ku mideysan IGAD.
Dowladda Soomaaliya waxay ka mid ahayd dalkii sahlay in ay dalka Suudaan, South Sudan, ay maanta heshiis gaaraan. Muddadii uu IGAD ay hogaaminaysay heshiiska maanta la soo gebagabeeyey ee loo dabaaldegayo, la saxiixay, muddadii uu soo socday qayb xooggan ayay ama kaalin xooggan ayay dowladda Soomaaliya ku lahayd. Aniga wasiir dowlahayga si joogta ayaan uga qayb geli jiray shirarkaas oo ka dhici jiray, maxaa la yihahdaa, Addis Ababa, ka dhici jiray South Sudan, ka dhici jiray Khartuum, ka dhici jiray ilaa iyo South Sudan, waxaan leeyahay South Africa. Aad ayaan uga qayb geli jiray. Marka madaxweyneheennu maanta, iyada oo la garowsan yahay oo guul u tahay dalalka IGAD in maanta ay South Sudan ay heshiis colaadoodii dhameeya ay ka hirgeliyaan, ayaa looga martiqaaday sida madaxda kaleeto IGAD. Marka arrinta ugu muhiimsan kasoo qaybgalka madaxweynaheenu sidaas ayaa ahay. Waxaa ka hadlay ergeyga Yurub, Alex, maxaa la yihahdaa, Rondos, oo aad u tilmaamay horumarka Soomaaliya ay gaartay iyo qaybta ay maanta kaga jirto IGAD. Waxaa sidoo kaleeta ka hadlay isaguna wakiilka waxaan loo yaqaano tarookada oo Ingiriiska, Maraykanka iyo Norway ah. Isaguna kaalinta Soomaaliya ayuu tilmaamay. Waxaa ka hadlay madaxdii badnayd oo hadashay oo ay ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaa ka hadlay, maxaa la yihahdaa, envoyo badan ayaa ka hadlay oo kulligood tilmaamay kaalinta Soomaaliya. Marka waxaan u aragnaa Soomaaliya oo kaalinteeda la qiray ay kaga jirto isu soo dhowaanshaha gobolka.
Warku waxa uu intaasi ku darayaa in hogaamiyayaasha IGAD ay ku guuleysteen arrinta ku aadan dhamaystirka heshiiska lagu soo afjarayo colaadda iyo dib u soo celinta nabadda dalka Koonfurta Suudaan, iyadoo ugu dambeyntii heshiis laga gaaray. Waxaana dowladda Soomaaliyeed bogaadisay heshiiska la dhex dhigay dhinacyada isku haya dalka cusub ee Koonfurta Suudaan. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.